Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Foolka Fool. Toddobaadkiiba xiliyadan oo kale mar aad ka daawataan telefishinka Somali News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Toddobaad waliba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaa waraysi aynu la yeelano ruuxaan isleenahay xilligaasi mowduuca barnaamijku uu ku saabsan yahay wax badan ayuu ka ogsoon yahay, daawadayaashana xilligaasi wuu kaga faa'iideyn karaa. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kaga hadli doonaa arrimo ku saabsan dhanka garsoorka, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 100 maalin markii ay kasoo wareegtay xukuumadda markaasi uu ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre hogaamiye, madaxweynena uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi, in markaasi khudbadoodii madaxweynaha uu ku sheegay garsoorka dalka, gaar ahaan cadaaladda, in 3 bilood ay waqti markaasi uu ku tilmaamay madaxweynaha ay noqon doonto mid wax badan laga qabtay, gaar ahaana dhanka musuq maasuqa, cadaalad darrada, eexda iyo weliba waxyaabo kaloo xilligaasi la xiriirana in lala dagaalami doono. Haddaba go-aankii madaxweynaha ee 3da bilood intii badneed waa ay idlaatay, oo waxa haray oo keliya maalmo aan markaasi ka badneyn 3 ama 4 ama 5 maalin oo keliya. Haddaba garsoorka dalka maxaa xilligani ka qabsoomay? Sidoo kale waxaa xusid mudan warbaahinta dalka qaybaheeda kala duwan in markaasi ay soo gaarayeen cabashooyin ku aadan dhanka cadaalad darro dadka qaar ay ka sheeganayaan dhanka garsoorka, iyadoo taasina aysan moogeen madaxda sarsare ee dalka, kuna kaliftay in waqti ay tilmaamaan garsoorka dalka lagu nadaamin doono. Barnaamijka qodobkaasi ayaanu ku jeexjeexi doonaa, waxaana toddobaadkan marti inoogu ah Sheekh Cumar Ibraahim Aadam oo ka mid ah dadka u dhunduleela dhanka garsoorka iyo weliba arrimahaasi wax badanna kala socda garsoorka dalka iyo marxaladihii uu soo maray iyo midda haatan uu marayo. Waxaa barnaamijka idinla socodsiin doonaa anigo Axmed Cabdullaahi Kofi. Waxaa dhanka kamarada koobaad ee stuudiyaha Muqdisho markaasi naga hagaya Guleed Yare, isku xirka TV waa Xasan Maxamed Cali, waxaa qaybta farsamada guud ee noo fadhiya Faysal Hanad. Zakariya ayaa barnaamijkan gacan weyn isna ka geystay. Waa mar kale iyo barnaamijka Foolka Fool. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Furitaanka barnaamijka waxaan idinkugu sheegay toddobaadkan uu yahay mid aynu guud ahaanba ku lafaguri doono garsoorka dalka iyo weliba arrimaha la xiriira. Waxaana barnaamijka marti inoogu ah Sheekh Cumar Ibraahim Aadan oo furitaanka barnaamijka baan idinkugu sheegay in arrimo fara badan dhanka garsoorkana wax badan ka ogson yahay. Sheekh Cumar, intaanan su-aalaha marka hore ku weydiinay, kusoo dhowow Somali News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho.
Waa masantahay Axmed, waa dhowahay.
Waayahay Sheekh Cumar, su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay garsoorka dalka maxaad kala socotaa?
Bismillah. Horta Ilaaha mahadsan. Garsoorka dalka dabcan markii garsoorka dalka marka la yihahdo waa mawjad aada weyn. Wuxuu is leeyahay mawjadaas weyn xubnay leedahay. Anigu hadda garsoorka dalku wuxuu isugu yimi garsoorka Muqdisho, gobolka Banaadir, waayo dalka marka la yihahdo wax garsoor ka dhexeeya ma jiraan. Garsoorka dalka waxaa la sameeyey waxaan la yihahdaa taqaanaan la yihahda dowlad goboleedyo. Dowlad goboleed kastana wuxuu leeyahay garsoorkiisa oo madax bannaan, wuxuu leeyahay ilaa heer maxkamad sare, waxay leeyihiin qaybaha kala duwan oo ciqaabaha. Waxaasoo dhan wax saameyna oo ay ku leeyihiin kan federaalka oo halkan ka jira ay ma jiraan. Marka garsoorka dalka wax dalka oo dhan ka dhexeeya oo magacaas sheegan kara waxaa ka jira kan federaalka oo ka jira gobolka Banaadir.
Waayahay, laakiin wasaaradaha garsoorka ee dowlad goboleedyadu waxay hoos yimaadaan wasaaradda garsoorka ee dalka ee xukuumadda federaalka.
Dabcan markay hoos yimaadeen, laakiin waxna waa maamul, waxna waa technical, waa garsoor. Waxaa la rabaa hadduu hadday leeyihiin maxkamad sare, wax kaloo lasaga soo xirnaan kara ma jiraan. Hadday leeyihiin dacwooyinka inay ciqaaban ilaa toogasho oo qof la toogan karo, iyadoo madaxweynaha iyo federaalka iyo maxkamadda sare aysan waxban ka ogeyn, that means waa garsoor u dhow muuqaal ahaan inuu ka madax bannaan yahay kan. Marka laakiin maamul marka ay timaado la yiraahdo wasaaraddii garsoorka oo kale, marka la yirahdo maamul, waa suurtagal in maamulka xun ay xiriir ay ka dhexeeyaan. Laakiin tan marka la yirahdo midna waa wasaaradda cadaaladda, midna waa hay'addan la yirahdo garsoorka. Garsoorka hay'adda la yirahdo waxay u muuqataa qof kasta waa garan karaa, waayo xeerlayaal guud ay leeyihiin, waxay leeyihiin guddoomiye maxkamad sare, waxay leeyihiin dacwooyinka ciqaab in qof la dilo wax ka dambeeya ma jiraan, ciqaab ay qof gudilaan leeyihiin ay halkan soo weydiin. Saas darteed garsoorka wuxuu u muuqdaa inuu aad uga madax bannaan yahay kan oo kale. Marka waxa aan wax badan hadda rabin inaan ka sheegno waa garsoorka federaalku iska leeyahay, isla markaasna gobolka Banaadir garsoorka u ah, taasoo anigu markaan hadda muddo aan ku dhex jiray waxyaabaha aan ka faa'iidoon ka barta waxaa ka mid a meesha dadkuna waxbay u baahan yihiin oo tabaanoo guryihii iyo qalfooftii iyo dhismihii meeshay ka jiraan, laakiin haba yaraatee gudaheeda.
Wax haba yaraatee sharciyada, waayo garsoor si aanu dhahno waa inay jiraan, waxaan inay nidaam iyo qaanuun iyo waa inay ku socdaan. Haddii hadda qof inta iska soo fariisto uu yidhahdo dadka inta waddada fariisto oo miis weyn geed hoos dhigto uu yidhahdo dadkan oo garsooraya, waa qof isaga keligiis ka un go'aan gaaray, ama ha qaldo ama ha saxe, laakiin wax nidaam dadka dhexeeya maaha.
Waaya Sheekh Cumar, adaa ku sitee nidaamka garsoorka. Waxaan ognahay in qaybihiisa kala duwan dowladda markaasi uu u magacaaban yahay.
Laakiin aan Axmed, waa runta, magacaaban yahay markaan leenahay, waxaan rabnaa inuu ku magacaawnaado nidaam, waa inuu sharci ku magacaawnaado. Anaga waxaana dad muslimiina, waxaan leenahay dastuur. Dabcan dastuurkeena waa shareecada islaamka. Dastuurka kabacdi oo shareecada islaamka waxaan leenahay xeerar. Xeerarkaasoo laba qaybood oo kala baxaan: xeerka federaalka oo wadankoo dhan isaga xeer u ah iyo xeerka golaha adeega garsoorka oo isaguna laba qayb, xeer garsoorka oo isagana qayb kala.
iyo xeerka
Xeerka garsoorku iyo xeerkan kale oo federaalka labadu waa israacayaan. For example, xeerka federaalka 111 faqrooyinkiisa A iyo B A C waxay sheegayaan qaabka iyo cidda iskale awoodda soo gelitaanka garsoorka. Waxay leeyihiin golaha adeega garsoorka isagaa imtixaan ka qaada garsoorayaalka, oo imtixaankaas qof waliba meesha uu u qalmo position magacaaba. Waxaa kamid ah gudoomiye maxkamad sare miyuu noqonaa, ma wuxuu noqonaa xeer ilaaliye, ma wuxuu noqonaa gudoomiye ku-xigeen, ma wuxuu noqonaa garsoore maxkamad sare, waxa uu noqonaa iyagaa inta imtixaan ka qaadaanay geeyaan, isagagaana iskale dallacsiintiisa ha noqoto abaalmarintiisa, la xisaabtanka, ciqaabitaanka haddii uu meesha laga saarayo, waxaasoo dhan waxaa iskale golaha adeega garsoorka. Haddii qofku uusan ku imaan, marka labaduna waa isla mid oo for example xeerka garsoorkuna isaguna saas uu ku leeyahay qodobka shanaad faqradiisa A E B C, ayaguna waa saas oo kale. Waxay leeyihiin qofku si golaha adeeg garsoorku haddii ay yihiin institution dhisan waaye, albaabka laga soo galo waxaa fadhiyo imtixaankaas ka qaadaya golahaas adeeg garsoorka. Cid aanay imtixaan ka qaadin inay soo gashaan sharci maaha. Hadday soo gasho oo for example nidaamka dhaca wuxuu ahaa golihii adeeg garsoorka iyagoo jira ayay dabcan ninkii madaxweynaha, waa madaxweynihii hore Xasan Sheekh, waxay la noqon weyday inay golaha adeeg garsoorka isaga waxdan u hayaan, isagoo markaas nidaamkiisa ka fiirinaya si aan sharci ahayn. Hadda sharcigaas qodobka shanaad faqradiisa saddexaad xeerka garsoorkuna wuxuu leeyahay golaha adeega garsoorka lama kala diri karo ilaa gola adeega garsoorka kale ay ku wareejiyaan. Iyadoo taas ay meesha taallo ayuu madaxweynihii digreet inta soo saaray golihii adeeg garsoorka oo albaabka fadhiyo raba inay nimankan imtixaan ka qaadaan meesha ka eriyey oo inta qolgii ku xiray iyaga inta awoodda ka qaada. Markii awoodda laga qaado aanay wax awooda lahaynna, kabacdina wuxuu soo geliyay labadan, waa guddoomiyaha maxkamadda sare ee xeerliyaha guud, oo cid imtixaantan inaanay lahayn.
Waa gartay.
Waxay kusoo gareen digreeto.
Waa gartay.
Qodob sharcigu digreeto ma qoraayo.
Waayahay.
Aan pointiga ku darsada taas.
Haye.
For example, waxaa tusaale u ah oo waxyaabaha la yaab kale ka mid ah, xeer ilaaliyaha guud xafiiskiisa ma furan, waa jabsaday. Waayo ninka xeer ilaaliyaha Waxaan ula jeedaa xeerliyaha guud nina isaga ka horreeyey, ninkaasna shaqada marka laga erya sidaan haddaaytu soo aragnay waxaa iskale golaha adeeg garsoorka.
Maxaad ula jeedaa?
Madaxweynaha digreeto ku eriyey. Markuu digreeto ku eriyey ninki waa carooday, waayo sharci loogama qaado. Axmed Cali Daahir waa yimid, furaa la soo siiyey, ciidan la soo siiyey, albaabkuu jebiyey, markaasuu xafiiska dhex fadhiistay. Wax nidaam la isku wareejiye ma jiraan.
Way arrintaasi dabcan annaga ahaan ama warbaahinta inta aan ka warqabno ma aysan na soo gaarin. Dabcan waa laga yaabaa in markaasi si kale adiga aad inooga dhuunduleesha arrimahaasi. Waxaan rabaa garsoorka dalka ka jira waa loo dacwoodaa, waxbuu markaasi kala xukmiyaa. Waxaa loo dacwoonayay iyo waxaa la kala xukminayay iyo dadkaa is haysta ee subax kasta iyo galab kaste xafiisyadaasi garsoorka dhooban maxay yihiin haddii aysan jirin wax shaqeeya?
Adeer, dhibka dhaca wuxuu yahay dadku waxay u baahan yihiin garsoor. Waxay soo aadayaan dadku meesha maxkamadihii. Waxaa fadhiya dad. Waxaan ka hadlaynaa waxay war dadkan fadhiyahay ama wax ha qaldeen ama wax ha wanaajiyeen, si legitimate iyo sharciyana ku jiraan.
Cadaalad ma jirtaa?
Mayma, cadaalad kama hadlayo.
Haye.
Dadkan laftigooda, guddoomiyaha maxkamadda sare ugu sarreeyey iyo xeeralyaha guud oo dhinac kale isna ugu sarreeya, labada waa labada qofood ugu sarreysee.
Nidaam ahaan waxay ka yimaadeen.
Iyagu nidaam ahaan sharciyan ma ku joogaan? Haddaysan ku joogin, dadkuna waa lunsan yihiin, iyaguna waxay wax ku xukumayaan waa baadil. Sababtuna waxay nin xalaal ma Asal fiiri, asal xaaraana, asal xaaraana geedkan marka la beero, salkiisa geedka marka la beero, haddii geedkan uu yahay asalkiisu xaaraan, farac kastoo ka dhasha xaaraan noqonaya.
Marka waxaan u fahmaa hal booli ah xalaal ma dhasho, sidaa baa loo jeedaa. Laakiin mid ogow, dalka nidaam baa wax lagu qaybsaday la yidhaahdo 4.5 oo Soomaalidu markaasi la sheegay in ay ku heshiiyeen. Dadka qaar baa arrinkaasi aysan ku qanacsanaanay. Garsoorka qudhiisuna 4.5 kii lagu qaybsaday buu ku dhisan yahay. Marka nidaamka awood qaybsiga haddii lagu qaybsaday, maxaa ku jira?
Adeer, waa fiican tahay.
Haye.
Horta anigu 4.5 ka waxbaan ka qabaa, laakiin haddaan waxaan ka qabaa uma gudbaa.
Maxaa ku jira?
Laakiin isaga laftiisa aan dul nimaado.
Haye.
Hadduu 4.5 gentleman's agreement wax la yidhaahdo qornaynaa jira, haddii saas lagula soo ballamay, guddoomiyaha maxkamadda sare maa reer lasoo fadhiisiyo, iyadoo macnaha waxaan dhihi lahay guddoomiyaha baarlamaanka Ma iyadoon la dooran la iska fariisiyo? Ma madaxweynaha iyadoon la dooran la iska fariisiyo? Ma
Muway ku muuqan isfahan hoose inuu jira laakiin.
Maya, isfahamku isla garanay, laakiin haddana waxaa lasoo marsiiyey procedure, nidaam lasoo marsiiyey, nidaamkaasoo ah inay guddoomiyihi golaha shacabku ay dooranayaan. Saasaa lagu yimid. Anigu ma diidani kan haddii hadda qola la siiyo reer hebelow garsoorka idinkaa iskale, laakiin haddana waa in procedure soo maraan, waa inay golihi hadda garsoor soo maraan si wixii sharci looga dhigo, uusan qofkan isagoo iska socodsan iska.
Waa gartay. Dad badan baa Cumar ku daawanaya oo laga yaabaa in markaasi ay dhahaan Cumar xogtan tirada badan iyo macluumaadkan iyo xagee buu ka helay?
Adeer, horta hal mid, dadka inta maqashaba iyo adinka qof kastaba, haddii guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeeralaalyaha guud iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo shaksi kasta oo Soomaaliya oo arrintaas maqlay, meesha doona ha joogay, haddii waxa aan sheegaa uu caddayn karo inay nimankaasi nidaamkaas loogu talagalo golaha adeeg garsoorka inuu qaabkaas kusoo galaan, inay kusoo galeen, haddii wax rijaah uga jiraan, ha baareen hana igu beeniyeen. Hadday sidaas tahay arrintu oo anigu intaan soo baaray aan soo ogaaday, dadku ha igu aqbaleen cidda ule awoodda inay waxaan saxdo oo ah golaha shacabka, waayo golaha shacabka iyaga shacabka mas-uul. Madaxweynaha oo ay hay'adda ugu sarreysaa waa inay culayskan aan ku jirin haba yaraatee wax sharciyada oo wax allaale iyo waxay xukumeen, dadaa la dilay, hantiyaa la kala xukumay, qaaraa xabsiyada la dhigay, waxaanu dhan lasoo sameeyey, dhammaantood waa baatil. Waa in lagu noqdo, sababtoo si sharci looma sameyn, qof sharciga ma samayn, waa qof iska caadi isagoo hogaamiye kooxyaalka beriga noo joogi jireen. Haddii nin iska fadhiiso uu yirahdo anaa madaxweyne waddanka, lama aqbali jirin. Kanna waa sidaas oo kale, in la aqbalana maaha, waa in dib loogu noqdo. Ummadda culaysaa saaran, cagaha ummadda waxaa u saaran dhimbila daba hooshida.
Way Cumar, waqti badan baa cimrigaaga Ilaahay uu ku siiyey oo aad soo joogtay marxalado kala duwan oo dalka uu soo maray, qaarna waad joogtay, qaarna waad ka warhaysay. Garsoorka dalka ka jira xilligan iyo kuwii hore ee markaasi dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray ay qaybta ka ahaayeen, maxaa farqiga udhexeeya?
Adeer, horta marka ugu horeysa garsoor dalka jira sidaan u dhahda, anigoo diidan oo caddaynayo, weliba oo caddaynayo de wixii buwaagay ku qoran yihiin, kolii adiga garsoorka sharcigoodii, kii kale baarlamaanka iyo sharcigoodii, nidaamka u yaal waddanka sharcigoodi, waxaasoo dhan ku caddaynayo inaanay jirin wax la yidhaahdo garsoor legitimate uusan jirin oo sharciga uusan jirin, intaan ku caddaynayo.
Ama ha ahaato midka hadda jira ama midka horreeya.
May, kuwii ka horreeyay. For example, marka aan hadda dib u noqono, waxaa lasoo maray nidaamkii uu noo jiray xilligii nidaamka qabaliga ahay oo inta dowladda dhex burburtay ilaa kan laga soo gaaro maxkamadiyaa lasoo hadda meel sharciga islaamka lagu xukumaa jira, maxkamadda islaamkaa jiray, waxyaaba badanaa jiro oo wanaagsan oo dee aad u wanaagsanaa oo nidaam garsoor jiro loo ogaa. Waxaa intaas ka horreeyey dowladda dhexe burburtay ee 91-ka burburtay, intaanay burburin nidaam garsoor adag ay lahayd. Waxay lahayd golaha adeeg garsoorka, waxay lahayd waxaa lagu kala dambeeyo, waxaa guddoomiye ka jira ninka la yihahdo Xuseen Kulmiye Afraxa guddoomiye ka ahaa. Waxay lahayd nidaam adag. Nidaamku ha noqdo nidaam military oo inta meesha qabsaday qofka waxa lagu xukumaayo ay meel yaalaan, laakiin haddana structure la soo mari jiray.
Si wanaagsan ku fahmay.
Ha, laakiin kan wax jira ma jiraan.
Way si wanaagsan ku fahmay. Dadka na daawanaya midda ay fahamsan yihiin ama ay ogsoon yihiin waxa ay tahay in guddoomiye maxkamadda sare dalka uu leeyahay, guddoomiye ku-xigeenna uu leeyahay, xeer ilaaliye uu jiro, iyo weliba nidaam kaloo garsooro markaasi dowladduna raalli ay ka tahay. Iyadoo saas ay jirto, haddana Cumarow, inta badan waxaad mar kasta amase warbaahinta markaad la hadlayso aad ka soo horjeesataa in waxaani zero ay yihiin, adigoo si cilmiyeysan kaga iibinaya. Maxaad arrinkani ku sababeyn kartaa? Derbiga bal soo taabo.
Adeer, waxaan ku sababaynayaa horta guddoomiyaha maxkamadda sare qof isagoo ah dhashaa ma jiro.
Waa jirta.
Intii aan haddii aan lasoo marin nidaamkaas sharciga oo aan sheegayn, haddii aan lasoo marin, qofku waa aniga Cumar oo kale iyo adiga Axmed oo kale. Waxaa ka duwa oo gaarsiiya guddoomiyaha maxkamadda sare heybadaas, waxaa gaarsiiya qofka inuu inta nidaamkaas soo maro si sharciga meesha ku yimid markaasoo guddoomiyaha maxkamadda sare. Haddii nidaamkaas aan sheegayo aanay soo marin oo golihii adeeg garsoorka marnaba aanay soo marin, iyagoo lugayna ay soo galeen, waxay khilaafeen nidaamkii. Qof kasta oo imaqla, qof kasta waxbuu akhriyaa, inta dib u noqdo qodobka xeerka federaalka 111 faqrooyinkiisa A iyo B iyo C inta soo akriyo, ma soo mareen? Hadduu haa yara, dembigan askale. Xeerkii kale garsoorka oo ahaa 5 faqridiisa A iyo B ayagana saas oo kale, hadduu soo mareen labadaas oo si sharciga ku yimaadeen, aniguna aan ahay ninka dhaliilayo waxba ma jiraan leh, anaa dembi lahay, dadku ay soo qabtaan. Haddii la waayo kaas, ha laga jaro. Waxa la yidhaahdo qof hadduu meel fariisto ma aha macnaha inuu guddoomiyaha maxkamadda sare.
Waa gartay. Muwaadin Soomaaliyeed baa tahay, xaq waxaad u leedahay in markaasi codkaaga si xornimo ay ku dheehan tahay aada warbaahinta u marin kartid. Waxaad ogaataa Arrintani in ay tahay mid markaasi adag oo aad nidaam jiray dadna ay aaminsanaayeen, dad adiga oo kalena ay diidan yihiin inaad markaasi baabi'inayso. Cumar, marka warbaahinta laga tago, ma jiraan wax qoraal ah? Ilaa Soomaalidu waa dad iska warqaba, ama telefoon ah, ama inta meel fagaaraha dad isugu yimaaday madaxdii dalka aad kaga gudbisay, ma jiraan taladaada?
Dabcan, aad iyo aad. Adeer, Waxaa jira waxa wadanku noocmaa si waa u kala xirxiran yahay. Anigu waxaan ahaa qof shacab ah. Shacabkuna wuxuu aragtidiisa ku gudbiyaa media. Waayo hadda marka laga hadlayo xorriyatul qowlka, marka laga hadlayo qofka wuxuu xor u yahay ayaa waxaa kamid ah for example, waxay ahayd qodobka 18 inuu ahayn malaynaa, qodobka 18 inuu ahayn malaynaa. Xorriyatul qowlka marka laga hadlayo, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu lahaado ra'yi, isla markaasna ra'yigiisa gudbiyo. Si uu ra'yigiisa u gudbiyo, wuxuu xaq u leeyahay inuu doondoono, sida idinkoo kale inaan soo helo, intaan doondoono aan soo helo idinka Somali News aan soo helo, kabacdina codkayga aan ku gudbiyo. Intaasaan xaq u leeyahay. Muddo aan ka yarayn 5 bilood ayaa waxaan si joogtaa, weliba iyadoon cidna lacaayin, qeexsan, qodob hebel sooma marin, Xafiis cilmiyeysan, xafiis hebel sooma marin, warna maqla, dowladdu waa maqashay, madaxweyne waa ka maqlay, waa kan guddigii la saaray, la yiri war mushkiladan jirta oo meesha laga sheegayo bal ordoo soo baara, iyagoo diidan oo la caryaa hadla, waatan meeshii la tegey, waatan dad badan laga soo saaray, qaar waa kaanta process ku jiro.
Cilmiyeysan.
Waxaan wax ka qabadkiyaa dhiman moogiye, madaxweynuhuna waa ogyahay, isaga u sarreeya, golahan shacabkuna waa ogyihiin, cid kasta oo wax maqasho raadiyo dhegsan waa 5 bilood in ku filan. Marka intaasoo dhan ka hadlayo ma raba inuu xadgudbo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliya in lala xisaabtamo. Waxaan rabaa kelmad haddaan ku xadgudbo nimankaas oon qaraf ku galo, waa niman Soomaaliya oo shaki kuma jirin Soomaali yihiin, laakiin ma aha xeer ilaaliye guud, mana aha guddoomiye maxkamad sare, sababtoo ah nidaamkii lagu laqanaha ma soo marin. Waa shakhsiyad anoo kale ah. Bal waa dambaabeen iyo haddana inta xukumiya dhibaato soo
Waxaa xusid mudan, daawadayaal, inta barnaamijka aanan soo gelin ka hor in markaasi aan xiriir la sameynay golayaasha garsoorka sida guddoomiyaha maxkamadda sare iyo weliba wasiirka cadaaladda, balse naloo sheegay in qaarkood suuragal aysan noqon karin in fursaddan ay qayb ka noqdaan, halka guddoonka maxkamadda sare ee dalkana telefoonkiisa waqti badan aan wacnay mana noolaga jawaabin. Waaya, dadka ku daawanaya ee dunida dacladeeda jooga, waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa inay markaasi kugu adeecsan yihiin, waxyaabaha qaarna in markaasi ay kaaga soo horjeedaan. Qofka kuleelka waxa uu dareemaa marka uu dhimbisha dabka ku istaago. Cumar, ma ku istaagtay oo cadaalad darrada jirta adigu ma ku soo taabatay shakhsiyan?
Horta aniga cadaalad darro jirta dabcan qayb kamid waa soo taabatay. Hadda ninkaan ila dhashay oo xiraa, ninkaan ila dhashay oo xiraa ilaa muddo badan arrintiisa qaylada ku bilaabatayba.
Waa nin kula dhasho oo
Waa nin la dhashay xiraa. Waa nin 70 jira. Hal kelmada loo xiray. Waxaa loo xiray dukumentiga originaalka oo dhulkoo aad hayso soo wareeji, haddii aadan soo wareejina xabsiga noogu jiro.
Oo yaa dhah?
Waxaa dhahaya xeer ilaaliyaha macnaha wuxuu ahaa barnaamij saddex gruub ka kooban oo ku heshiiyeen. Saddexda gruubna weli waa dhisan yihiin. Saddexda gruub marka hore kuma jirin guddoomiyaha maxkamad sare, laakiin marka dambe waa soo galay. Marka hore waxay ahaayeen gabar dukumentiyada been abuurka samaysa oo weliba cadeymayan haya inay kuwa kaloo badan siisayso, kan keliya ma dukumentiya kaloo been abuur inay haysaan xataa cadeymeeda ay odayga qortay. Dukumentiyada been abuuryaalka soo samayso xildhibaano noqotay oo la yidhahda Nadiifo Faarax Jaamac. Bal hadda kelmadaas fiirsada, haddii aan ku qadfo dadku hayla xisaabtameen, nambarkayga taqaan hala siiyo.
Walow aysan markaasi Nadiifo aysan inala joogin hore u
Haddana laakiin waxaan rabaa inaan sheego wixii dhacay ilaa dembiga dhacay. Gabadhaasoo dukumentiyada been abuuryaalka soo samaysa iyo waxaa heshiiyey nin joogi jira maamulka gobolka Banaadir oo dhihi jira Calasow, oo agaasimaha waaxda farsamada ahaa, guddiga xalinta khilaafaadkana guddoomiye kooxeen ka ahaa, iyo ninka la yidhahdo Axmed Cali Daahir xeeraaliya guuda.
Maxay ku heshiiyeen?
Waxay ku heshiiyeen in iyaduna dukumentiyadka been abuurka markay soo samayso, dukumentiyadka been abuurka markay ay keento, dukumentiyaalkaas haddii loo diro guddiga xalinta khilaafaadka, ninkaasi uu soo ansixiyo, uu yidhahdo waa saxiix.
Yaa kuu sheegay marka inay
Waxaa ii sheegay saddex qarimood waa ii sheegay. Qaabka arrintan ninkan la yidhahdo ila dhasho Cabdullahi la yidhahdo ay u dhacday waa ii sheegay, waayo intaysan saddexda gruub dhismin ka hor dukumentigiisa waxaa loo diray guddiga xalinta khilaafaadka. Waxay yidhahdeen dukumentigan waa saxan yahay, wax dhibaataa ma qabo. Waxaa lagu galay dacwooyinka, waxaa lagu galay maxkamadda gobolka, maxkamadda racfaanka iyo maxkamadda sare. Racfaanka iyo maxkamadda sare isaga u xukumeen. Markay u xukumeen naagta gacanta wax ka baxeen. Axmed Cali Daahir berigaas ma joogin, mar dambe arrinta kusoo biiray. Markii la heshiiyey calaamadda muuqataa waxay tahay Waxay iska bedeshay calaamadda muuqata waxay tahay intaas markay arrinta dhacday, dhulkiina laga xukmay, dib u eegisa dalbatay, waa laga diiday.
Sheekada xagee iska bedeshay?
Waxay arrinta ku hayaa dib u eegisa dalbatay, waa laga diiday. Markay dalbatay oo laga diiday, idoo meel banaan taagan, Axmed laynka soo galay. Axmed markuu laynka soo galay, waxaa isku xirmay saddexdan qaybood. Markay isku xirmeen, waxa ay caddaynayaan in isku xirmeen maxay yihiin? Waxaa la yidhi 2 sano ka hor, 2013-kii laga soo jawaabay tan hore. 2 sano ka bacdi oo 2015-kii waxaa la yidhi warqadii mar labaad ha lagu soo celiyo guddiga xalinta khilaafaadka. Aw sharciyan Xeer ilaalintu iyadoo maxkamadda sare ay kasoo dhamaatay ma ku noqon karto. Waxaan hayaa warqadii uu soo qoray Ilka Xanaf uu leeyahay maxkamadda sare xeer ilaaliyaalku waxa kasoo dhamaada maxkamadaha oo ay dacwooyinkooda dib ugu noqonayaan waa sharci darri, ha ka joogaan.
Waaye Hadalkaagaan rabaa.
Kow. Haye.
Waxaad sheegtay in markii hore nidaamkii uu ahaa mid markaas garsoorku sidii la rabay Cumar iyo saaxiibadii iyo walaalihii ay rabeen uu socday. Markii dambena Cumar garsoorkii sidaa aan u fahnay uu markaasi ka heli. Soo lama dhigi karo shalana wuu wacnaa, maantana Cumar arrintu waa si kale noqotay?
Hal madaa jirta.
Haye.
Shal marka waxaa golaha adeeg garsoorka joogay.
Waa gartay.
Meel looga dacwooda lahayd maalinta Axmed Cali Daahir la keenay, intaan la keenin ka hor golaha adeeg garsoorka la kala diray. Wayaan uga dacwoona marka isaga sharci darraaba cid looga dacwooda male. Ilka Xanaf uu joogay xilligaas kusii dambeeyey, isagana waa laga qaaday. Dabcan da'a ka reebtay isaga, waayo ninka da'diisa 65 sano uu sheegaa xeerka golaha adeeg garsoorku. Isagana sida la sheegaya inuu ma aragay 80 sano waa dhaafaa la yidhi. Marka isaga xeerkaas baa looga qaado, laakiin ninkii lama soo marsay, waayo golaha adeeg garsoorka la eriyey. Markii la eriyay waxaa la keenay laba nin oo aan soo marin sare jirka, wixii dhanaa qarrimay. Marka xilligaas hore aan sheegay arrinta waa fiicnayd, golaha adeeg garsooraa jiray.
Waa gartay.
Nimanka joogana waxay kusoo mareen nidaam caadi kusoo galeen, golaha adeeg kusoo galeen.
Waa gartay. Cumar, dalkaad muddo ku nooleed, dibaddiisaad maaragtay u baxday, nin waxaa tahay waxbartay, nin waaye fara badan soo joogay, intii Ilaahay cimrigiisa markaasi uu siiyey.
Masha Allah.
Intii in ka badanna haddii Ilaahay ku siiyana markaasi ay ku saamixi karto. Niyo arrintan aad dhaliishaan iyo markaasi madaxdan aad leedahay nidaam darre ku yimaadeen iyo sidaa, ma waxaad bilowday in bulshada aada ogeysiiso marka dabka adiga uu ku gaaray, mise ka hor waad ka hadli jirta?
Horta qof waliba wuxuu wax ka sheegi kara markuu ogaado.
Haye.
For example, anigu markaan hadda iskaga maqnaa Yurub oo carruurtayda aan u xeeranayo, waxa jira waxba kama ogeynba.
Waa gartay.
Waxaad wax ka ogaani markuu inta dabku soo gaara aad raadiso, markuu baahidu markay ku qabato ayaad raad raadin, wax fiiskaanad geli, waxba ka soo baxay. Warqadaha halkan ku jira, ilaa xaqa lagu cabudan ku dhaartay, warqadaha halkan ku jira contradictionka ee iska hor imaanaya ee kulligood xafiis ka soo baxay. Waxaan hayaa xukun la leeyahay wuxuu ka soo baxay maxkamadda sare. Fiiriya, xukun la leeyahay wuxuu ka soo baxay maxkamadda sare oo total wax ka jira aysan jirin. Waxaan hayaa Suuqa laga soo sameeyey, gabadhaa samaysatay.
Xaggee ka imaada marka warqaddaas, xaggee ka imaada? Haye.
Gabadhan xilbarda ku sheega samaysatay.
Bal halkaa ka soco, haye.
Kow, waxaan hayaa xeraalyaha guud, macnaha waxaan hayaa warqad inta soo qorta iyadu maxkamadda sare dacwo ay ka socoto, waa intuu hadda ninkan uu joogay, inta dacwo ay dhexdeeda ka socoto oo iyada dukumentigeeda inta la raadiyey agaasimaha ku saxiixan, weligiis agaasima ma noqon. Ninka agaasima ahay taariikhdaas uga qorna loo tegay. Ninka wuxuu yidhahda taariikhdan agaasima aha, weligayna magacaan ma arag. Waa la soo qaaday, gobolka Banaadir la keenay. Niman agaasima ah jiro ilaa shan la isugu yeeray.
Yaa u tagay markaas?
Oo ninkaas soo maha. Ninkaas warqada loo diray, waxaa loo diray qunsuliyadda Dubay. Dubay uu joogaa. Qunsuliyadda u yeertay, qunsuliyadda hor yimid, wixii la akhriyay, warqadii ka soo qortay, warqadii safaradda la soo marsiiyey, waxaa la soo marsiiyey wasaaradda arrimaha dibadda tasdiiqina, waxaa la geeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir loo diray, maxkamadda u dirtay. Markii u dirtay, guddi gaar oo shan qofood oo agaasimayaal xilligaas ahaa jirin u saaray, magacaan inuu jiro in kala soo baara la yidhi dukumentigan. Waxay isku raaceen magaca noocaas oo inuusan weligiisba agaasima ka noqon maamulka dhulka, dukumentiga inuu yahay been abuur. Intaasoo dukumentiyaal oo been abuur markii lasoo cadeeyay eedakeedii, kii lasoo cadeeyo been abuurka ah ayay maxkamadda sare horteeda warqad inta soo qortay waxay ku tiri: kan keliya ma ahee, kuwo kaloo badan oo agaasimahaas aan jirno ii saxiixan hayaa, mana dhiiba, waana keena maxkamadan keena. Yaa u sheegay? Gudoomiyaha maxkamadda sare ma qabanaa, waayo member ka mid a waay. Waxayna caddayn u tahay member kamid inuu yahay. Waa magacaan wuxuu ku fadhiyaa meesha anigu berigaas gudoomiyaha maxkamadda sare inuu haysto. Marka waxaan oo dhan ma raadin, markaas sooma gelin. Laakiin isagoo magaca gudoomiyaha maxkamadda sare ku jooga in been abuurka ilaa heerkaasa oo saddex hay-adood oo dowladeed warqad inta soo qoran ay leeyihin dukumentigeedu waa been abuur, inay gabadhi tiraahdo ninka agaasimaha oo la sheegaayo anigu warqado kale, dukumentiyo kale ii saxiixo badanan hayaa, maxkamadan horkeena, uusanna qabanayn, dukumentiyada ka qaadayn oo uu leeyahay waa runteed. Maxay noqon kartaa marka? Bal dadku ay dhegeystaan, waxay naqaan inuu yahay ninka ogol waxaan oo dhan.
Waaya.
Sidaas in la eg waxaan hayaa ninka la yidhaha xeeralyaha guud xafiiskiisa dhexdeeda nina wuxuu sameeyey dukumentiya been abuur laba mar, laba mar oo isku xigta. Macnaha maxkamadda rafaanka markuu marayo oo been abuur sameeyey waa lagu qabtay. Wuxuu tagay maxkamaddii sare, been abuur kaluu sameeyey waa lagu qabtay. Guddiga xalinta khilaafaadka soo caddeeyeen been abuur sameynaayo, maxkamaddii sare soo caddeeyeen. Waxaa loo geeyay Axmed Cali Daahir. Marka sare ninkan waxaa la rabaa in la amro in la soo xiro. Inta warqadii loo geeyey waa diiday, waayo barnaamijka waa qayb ka mid yahay, ninkan in la soo xiro ma ogola.
Iisu marka.
Waxaan hayaa caddaymihii.
Iisu. Dukumentiga tusaale la isku haysto ee originalkaad haysataan, wararka qaar ee warbaahinta markaasi soo gaarayana ama ay sheeganaysa gabadhaasi aad sheegaysana waxaa ka mid a in dukumentiga gabadha uu ka dhumay ama laga xaday.
Waa gartay, say sheegtay.
Siday sheegatay. Sidee marka bal iswaafaji, sidee gabadhaasi dukumentigeedi waa laga xaday tiraahday, koobigii loo diray iyo dukumentigan ma islahaadeen mise koobigii dukumentiga waa iskhilaafeen?
Koobiga ay hayso iyo dukumentiga
iyo dukumentiga originalka adinka aad haysataan.
Shaqa iskuma laha.
Laba meelood waa isku khilaafsan yihiin. For example, waxyaabaha aan idin ku sheegay. Marka hore, wejiga hore oo dukumentiga waxay ku qoran yihiin, waxaan ku yidhi markaan raaraadinay kala duwanaansho badan aragnay, marka koobigeedan helnay maxkamadda dhexdeeda iyadoo la fadhiyo, waxaan usoo qaaday qisadii Nabiyullaahi Yuusuf, wiilkii yaraayo Ilaahay ka hadalsiiyey markii Ha, ee khamiiskii.
Khamiiska.
In kaana qamiisu qudan min qubulin, oo hore ka go'an yahay isagaa kusoo socday.
Haddii gadaal
Waa sii cararay, idaa ka daba cararaysay. Marka marna waxay ahayd markuu hore usoo socday isagu inuu yahay fakadabad, waa isagaa kusoo socday. Ayaduna Waa isdifaacaysa ayadu markaas, laakiin markuu sii cararay gadaal ayadaa fakadabada wahuwa min asaadiqiin.
Waa isdifaacaysa.
Sidoo kale soo qaaday, waxaan idhi koobiga ay hayso iyo originaalka aan hayno, haddii magacay leedahay waa laga tirtiray, haddii magac ay leedahay waa laga tirtiray, maaha inta kale isla mid ka noqdaan, saxiixiyada, faranka boolada meeshay uga taalo, makiinada qada qortay, haddii Ilaahay ku roon yahay, timbar meesha uga yaallo, hadday isku mid noqdaan magaca ay leedahay waa laga tirtiray, maaha inta kale hadday isku mid noqdaan, fasadaqad ayaa iskale waxaba, wahuwa min asaadiqiin, kana xabsiga loo kordhiyo, wahuwa min alkaadibiin, kana xabsiga loo kordhiyo. Haddii waxa ay hayso iyo kanu islahaan waayaan totally-ba, fakadabad meelahan kasoo samaystaa la xiraya, wahuwa min asaadiqiin, miskiinka xirna iska soo daaya, qabaa la yidhi afkaaga, Axmed Cali Daare dhahay qaba afkaaga.
Oo si toosa.
Si toos waa qaada, fiiriya. Waxaan geeyey, fiiri, waxaan geeyey ama inta kale kugu daro. Waxaan geeyey isagu inta warqadda guddiga xalinta khilaafaadka loo diray ayay waxay soo tirahda waa saxan yahay dukumentiga ninkan ila shakiisa. 2 sano kadib isla xafiiska laftigiisa oo ragga beri hore seexay sidooda u fadhiyaan ayuu yidhi kii hore kuma qanacsan lagu diro, sabab dadka meel u dhexeeya waa gardaro. Intaas markuu sameeyo diray, waxaa loogu soo qoray kelmaduu rabo ahayd ninkan dukumentiga waa been abuur. Waxaan u tagay isaga markii ninka la xiray, waxaan ku ninka maadaama la xiray wixiina horena aysan kala duwan yihiin, dhabarka dambe dukumentigeeda waxaa ku yaalla duplicate ay leedahay, duplicate hadda halkan kale waxaa ku yaalla duplicate ay leedahay. Dukumentiga hore markuu iga dhumay ayaan waxaan u geystay dowladda Maxamed Siyaad Barre xilligaas jirtay. Dukumentiga ay sheegeen waa kaas oo koobiga waa kaas, iyada koobigaasay sheeganeen, waxay leedahay koobigaasaan haystaa, waxay leedahay koobiga markuu originaalka iga lumay dowladda Maxamed Siyaad Barre u geeyey, taariikhdaas oo ah 1-dii bisha 11aad 90-ka ayaa ninkaasoo agaasimaha waaxda maamulka dhulka rasmiga ah waxa uu igu soo dhuftay inuu koobiga lumiyo originaalka. Waxaan baarnaa dhabarka, markii hore kala duwanaadeen nalaga diiday, dhabarkii aan baarnay.
Waa jirtay.
Waxaanoo dhan waxay noqdeen been.
Haye, halka igu sin, waxaan rabaa dalka dhibaatooyinka ama cadaalad darada laga cawdo waxaa ka mid ah laaluush iyo lacago markaasi in ay dhacdo in la isweydiisto. Sheekooyinkan marka laga soo tago hadalka iyo ficilka iyo warqadaha iyo dukumentiyada, wax lacag ah oo meesha soo galay dhankiina laydin weydiiye ma jiraan?
Horta anaga lacag marna la weydiiye waa jirtaa. Laakiin hadda qaybtaan maaha inoo hadda ka horna barnaamijka isaga waa hadlo maraan lahaa xeer ilaalinta meesha ka jirta wixii igu la yaabka badnaayo aan maqlaa waxay ahaayeen inta aan noola aan maqlaa aan macnaha aan maqlay in dad nin suuqa iska marayo, shaatigiisu qurxoon yahay oo maqaar soo xirtay, inta qola ujeedaan burcada oo ninka kaxaystaan oo meel geystaan oo kusoo xirtaan, ay yidhahdaan lacag nagala siiyo, ha madax furasho $10,000 nagala siiyo ama $5,000 hadda sida miisaankiisu yahay. Markay ayaan hayaan haddii wax laga siin waayo, marka inay yidhahdaan ninka waa dilaynaa, haddii dilid loo beerjilci waayo inay dilaan ninka oo yidhahdaan meydkiisa meesha naga qaata.
Oo marxalad laga soo gudbay.
Ha, oo meydka marka la tago yidhahdaan meydka laftiisa lacagna siiya, laakiin inta hore waa ka yartaa, marka 10 soomayna haddana 100 na siiya, 200 inta la siiya laga soo qaadi jiray. Waxay wixii ugu xumaan maqlo xeer ilaalinta waxa ka suurto galay waxaa ka fiicnaa taas anaa qiraaya, dadku way maqlaan, waa caddaynaa. Ninkan for example nin odayo 70 jira waaye, waxaa laga hadlaa waa documenti, documentiga asagaa iskale, dhulka haddii xukminaya qaadana waa la xiray ninkii. Markii la xiray taleefon inta xabsiga lagu hormariya waxaa la yidhi sheel moorta lagu xiray.
Waa jirtay.
Sheel moorto, sheel moorto waa meel ciriiri dadka toogashada lagu xukumo, lagu ciqaabo, torture. Ninkan waa nin odayo 70 jir isagoo le sheel moorto maxaa lagu xiraa oo qaylinaya. Taliya xabsigaa maqlay, taliya xabsigaa ka sheekeeyba intuu warya kaanu yiri ninkan fiirshay waa la yaab, nin dheer oday oo culamaa diin ka muuqdo, waa nin culamaa, war maxaa kugu dhacay, yaa dishay? Cidna. Maxay yihiin xukunka wax lagu soo xukumo? Waa dhul dhul ahaa meeqa sano? 3 sano. Markaasaa taliya wuxuu yiri automatically waxaa igu soo dhacday ninkan waxaa la rabay ama meesha in lagu torture gareeyo inta la ciqaabo ogolaado documentiga ama inuu ku dhinto. Waxaan yiri marka bedela meeshaas, qol cadii lagu xiray, qol cadii la isaga xiray. Intaas markii lasoo maray, fiiriya, waxaan rabaa inaan pointi ku caddeeyo. Intaas markii lasoo maray ninkii meeshaa lagu xiray waa dhibaatooday, xilli kule ahayd, neeftaa ku caruntay, aad u xanuunsaday, waa ku noqnoqonay. Waxaan markii hore warkeeda darma warkeeda helnay in maxkamadda sare ay u leedahay access inay ninkan dhihi karto banaanka laga soo daaweeyo, laakiin waa in xeraalinta weydiiso. Xeraalintan u tagna waxaan xeer ilaalin ninkii shalay waxaad ku xirteen madax furasho oo ay dukumentigiisa inuu keeno si loo sii daa waa 10,000 oo kale. Markaad ku xirteen waa diida ninkii, 10,000 aa la dhiibi waayo, torture iyo ciqaab iyo balaa loogeey, aad u xanuunsan, waa liitaa. Waxaan rabnaa sida nin intoo kale waay xabsiga si inta fasax nooga qaada oo maxkamadda sare noo dalba si loo soo daaweeyo. Waxay dhahan lacag keena. Nimanka waa joogaan, Axmed Maxamed Xasan aa la yidhaha.
Lacagtu meeqay ahayd markaas?
2500 waa lagu rartan, 2300 marka dambe la siiyey.
Waa bixiseen?
Waa bixinay. Markaan bixinay maxaa ka dambeeyay laakiin? Markaan leeyahay kuyaa ka fiicnaa, 2300 aan bixinay. Markaan bixinaa waxaa ka dambeeyey Inay ninkina soo daydiidaan waxaa karoona kuwii meydka 200 qaatee soo duuga.
Lacagtina la qaatay.
Lacagtina waa qaateen, meydkina waa diideen, waayo ninkaan xaaladiisa serious waa sida meyd oo kale.
Waaya, barnaamijka waqtigiisii dambaan isla soo gaarnay. Cumar Ibraahim Aadan, runtii wadanka dadka amase adduunyada kaleba waxa ay markaasi sheegaan in xilligan uu yahay xilligii Soomaalidu ay ugu wanaagsaneyd oo marka loo fiiriyo nidaamkii doorasho iyo waqtiyadii lasoo maray iyo dhibaatooyinka dalka ka jiray. Niyo waxaas dhan oo dadka u muuqda ma ku muuqdaan horta?
Horta anigu mid waa is leeyahay. Hadda marka aad fiiriso nidaamka dowlad laanta wax marka maxkamadii laga reebo, waxaa ka dambeeya hadda dowladdan tii ka horreysay, waxaad moodaysaa tan waa inay aad iyo aad wax qaab nidaam dowladeed leh. Waa dowlad tabar yar, laakiin de waa ka macquulsan tahay. Laakiin markay ka macquulsan tahay, anigu waxyaabaha aan ku dhaliila waxaa kamid ah haddii la yidhahdo qofkan anigu waxaan rabaa inuu stylekiisa iyo quruxdiisa iyo koritaankiisa inuu wanaagsanaado, laakiin xididada dhiigu xiran yihiin oo la xirxiray, la gooyo, ee aanay lahayn circulation dhiigu uusan lahayn, qofkan ma noolaa karo.
Wareeg. Waa gartay.
Nidaamkani garsoor la'aan ma jiri karo. Garsoorkan markay ugu yimid marka
Okay, hal tusaale kamerada ku haya, warbixin baad markaasi bixinaysaa. Haddii tusaale adiga iyo qof kaloo aad jeceshahay iyo qof saaxiibka ah dad kale wixii ay isku haysteen looga xukmiyo, dadkii kalena ay markaasi aaminsan yihiin sida maanta meesha aad ku sugan tahay waqtigaasi inay ku sugnaadaan, ma aaminaysaa in cadaalad fiican la helay?
Anigu hal midaan aaminsanahay. War Soomaalida waxay tiraad kelmad la gaaro laba nin kama wada qoslayso.
Waa gartay.
Labada nin marka labada qofood markay wax soo wada doontaan, qof waliba saaka wuxuu soo xaadiray isaguna wax helo, kii daalimka iyo madluumka labada.
Si fiican.
Laakiin hal midaa la rabaa: garsoor transparency leh oo furan, dadkuna dhegaysan karaan, miidiyuhu maqlo, oo kan gardaran wuxuu ku gardaran yahay la wada maqlo, kan garle wuxuu ku garleeyahay la maqlo, garta dad kale ay jasuur la dhegaystaan.
oo dabcan
Qofku marka wax sheegta la yidhahdo guddiga inta loogu yeero, waxa aad sheegtay waxaan ka haynaa waxaas iyo waxaas iyo waxaas oo kuwaan waxaa kuma laha kartid ilaa heerkan qofka in la qanciyo. Haddii la qanciyo qofka dutay waa xabsiga la geeyo.
Aqoon-yahana tahay Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed xaqna u leh in xuquuqdiisa uu u doodi karo na waa tahay. Ilaa goormay kuu qorshaysan tahay in aada warbaahinta iyo ciddii wax ka qaban kartaba arrintani aada la tiigsato?
Intay naftuba igu jirto, carabkaygu qoyan yahay, haddaana socon karin xataa telefoon laysoo diro. Haddaan socon karin waa imaanaya ilaa la anigu markaan saas leeyahay, aniga hadda Cumara wax iga maqan oo gooniyo ma jiraan, laakiin keliya waxaan rabaa culayskaanu intee qofood gudbi karin uu haystaa.
Ugu dambeyntii, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu markaasi sheegay 100 maalin uun dowladdii soo jirta in 3da bilood ee fooda kusoo haysa xilligaasi maalmo uun ay dhiman yihiin garsoorka dalka wax badan laga qaban doono.
inuu shafeecno.
Hadalkii madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Bismillah. Horta waxaan isleeyahay madaxweynaha, Soomaalida waxay tidhahdaa qowl nin weyn ka dhacay waa qolof geel ka dhacday. Madaxweynuhu hadalka uu yidhaahdo waa sharci, macnaha inuu fuliyaa laga rabaa. Haddii uu madaxweynuhu 3 bilood yidhi aniga intay u harsan tahay saacad, hal saaca keliya intuu u harsan yahay, waxaan aaminsanahay waa la samayn doonaa hal saac intay u harsan tahay.
Marka weli fursadda madaxweynaha waa
Ma dhammaan ilaa ay dhacdo saacadda ugu dambaysa, waayo ninkan waa madaxweyne ummaddan, isagaa waa ninkii loogu kalsooni badnaay. Kelmadaasuu meeshaas ka yiri, waxa uu damacsan yahay iyo waxa uu socda qalbigiisa ma garan karo.
Waa dhamaatay.
Ilaa saacadu ka harsan tahay rijanka waa wax ka qaban doonaa.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, dhammaan madaxda kale ee dalka ee aad is leedahay arrinkani wax ay ka qaban karaan, si guud maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan u baaqi lahaa hal mid. Gaar ahaan guddoomiyaha baarlamaanka oo golaha shacabka oo shacabka wakiilka Golaha shacabka oo wakiilka shacabka sharci yaqaan ah, iyo madaxweynaha oo ah shakhsiga ugu sarreeya inta la magacaabay Soomaalida meesha jooga.
Weliba sharci yaqaan ah.
Maalinta khiyaamo dadka aad tiraahdeen annagaa idinka mas-uul oo idin xukunna, in xabsiyadana ay ku jiraan oo xabsi wadareed dhaco, hantidoodana la dhaco, garsoor la-aanna ay wadooyinka taagnaadaan, dadkana la dhaco, maalinta khiyaamo idinkaa laidin soo weydiina. Wax allaalay waxaad ka qaban kartaan intay neeftiinu baxaysa ka qabta. In nimanka inta meesha laga qaada la yidhaha iska taga waa laydin bedelena ma aha sharci, ma aha cadaalad. Waxaa cadaalad in inta lasoo qabto qof waliba waxa uu leeyahay lagu ciqaabo, lagu abaalmariyo. Intaasaan ka sugaya.
Aad baad mahadsantahay, Cumar. Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaan kusoo afmeeraynaa barnaamijka Foolka Fool oo toddobaadkan idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Toddobaadkan waxaynu ku lafakureynay dhanka garsoorka oo caqabado badan waqtiyadii ugu dambeeya ay ka jireen. Madaxweynaha Soomaaliyana uu sheegay dhowaan bilo ka hor in garsoorka si wanaagsan oo cadaalad ay ku dheehan tahay uu u shaqayn doono. Haddaba si taasi markaa ay suuragal u noqoto, ummadana cadaalad ay u hesho, dowladnimaduna ay cadaaladda sal u tahay.
Waxaan xulanay in toddobaadkan qof arrimahaas u dhunduleela, gaar ahaan aqoonyaha Soomaaliyeed Cumar Sheekh Aadan, uu barnaamijka nagala qayb qaato. Aniga iyo Cumar iyo Guuleedyaraba waxaynu idin leenahay toddobaadka fooda inagu soo haya iyo barnaamijka lamid ah. Fi amaanillah.
Masha Allah. Yeah.